Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waa xalaqooyinkeenii taxanaha ahaa ee aan idinkaga soo gudbinaynay magaalada Kolding, waddanka Denmark, madrasadii Madrasatu Tawxiid, Allaha barakeeye. Waxaan wadnay silsiladii ahayd siduu Ilaahay noo jeclaadaa. Xalaqadii noogu dambeysay waxay ahayd qofka haddii uu Ilaahay hadduu jeclaado, intuu faraa'ishii sameeyo, sunnooyinkii ku daro, markuu Ilaahay jeclaado aada nasiib u yeelatid jacaylka Alle laga aqbalo samada. Faa'iidadeeda waxa weeyaan, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Allah Allah Allah, ya salaam! Haddii aan jeclaado oo uu qofkan galo jacaylkayga, jacaylka Alle qalbigaaga haddii uu galo oo Ilaahay uu ku jeclaado, waxaan noqonayaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhegihii uu wax ku maqlaayey. Wax yar ma aha, ogow ya. Heerkan haddaad soo gaartay, heer Alle subxaanahu wa tacaala uu noqdo dhegahaaga haddaad soo gaartay, waad nasiibsatay, waad nasiibsatay. Wax la heli karaayo ma aha. Dhegahaaga hadduu Ilaahay noqdo, maxaa dhacaaya? Dhegihii aad wax ku maqlaysay maalinkaad kadib dhegahaagu zinaysan maayaan, waa garantii. Dhegahaagu wax xun ku dhici maayo. Qiila waqaala waa ka fogaanaysaa, kutiri kuteen waa ka fogaanaysaa, xan iyo namiimi iyo qaybo waa ka fogaanaysaa, iyo iftiro waad ka cararaysaa. Maxaa wacay? Dhagahan uma adkaysan karaan. Waa dhega Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhega uu xoojinayo weeyaan. Ilaahow dhegaheenna noo noqo, Ilaahow dhegaha noo noqo aanu wax ku maqallo. Dhegaheenna waxa haleeyay, soo ma ogid wax walboo dheguhu ku dhacaan oo ay maqlaan qalbiga inuu u gudbaayo? Soo ma ogid? Qalbiga waa weel. Muxuu weeleeyaa? Isagu wax ma sameeya, laakiin wuxuu weeleeyaa waxa indhuhu arkaan. Maalinkaad dhalatay ilaa maalinkaad dhimanaysid, wixii indhahaagu arkayeen ee aad fududaysanaysay ayaa qalbigu gelayaa, wuu weelaynayaa. Wax walboo aad maqlaysay waagaa dhalatay ilaa iyo hadda qalbigu wuu weelaynayaa. Soomaada aragt 80, 90 sano kadib waxaad leedahay, Allah, waagaas waxaan arki jiray, waxaan maqli jiray heeskan, waagaasaan maqli jiray dikrigan, waagaasaan maqli jiray codkan, waagaasaan oo waagaa ilaa iyo hadda codkan xagguu ku kaydsanaa? Qalbiga, qalbiga. Attaqwa haahunaa waatuu leeyahay subxaana radia Allahu canhu, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, cafwan, waatuu leeyahay halkan waa inay saliim noqotaa, wax xun oo dhan aa ka ilaalisaa. Qurunka galaaya iyo qashinka galaaya dheguhu soo qaadayaan, indhuhu soo qaadayaan, afku soo qaadayo, gacantu ay soo qaadayso, luguhu ay soo qaadayaan. Waxaan qurunka ah, shubhadan iyo shakigan iyo shahwadan iyo xaabadan iyo waxaan oo dhan, qishkan iyo khiyaanadan qalbigaaga waa inaanay gelin. Filter waa inuu u dhaxeeyaa acmaasha jawaarixdu samaynayaan iyo qalbigaaga. Qalbigaaga isagoo nadiif ah inuu tagaa la doonayaa maalinka qiyaame. Suu ku tagayaa? Noqo weli Ilaahay. Waa tan u fadhina maanta oon ka sheekaynayne ya. Dhegihii waa kuwaasaa, filterkoodii baa loo helay. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Waxaa noqonayaa buu Ilaahay leeyahay qofka markuu weli noqdo, faraaisha uu ku dadaalo, sunnooyinka uu ku dadaalo, waxaa noqonayaa dhegihii uu wax ku maqlaayay. Laga bilaabo maalinkaa filterkooda waa perfect, wax haba yaraatee dhegihiisa xumaanoo ay maqlaayaan malaha. Muxuu ku dadaalayaa marka kale? Khalaas, wax walboo wanaaga unbuu dhegihiisu maqlaayaan. Dikriga Ilaahay, nimcada Ilaahay, wax Ilaahay raalli ka yahay unbuu dhegaysanayaa markaa iyada ah, la socotaa iyada ah. Waayahay walaalayaal, xadiiska haddaan sii wadna wuxuu kaloo leeyahay kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi. Tubata kale waa ka daran tahay. Waxaan kaloo noqonayaa indhihii uu wax ku arkaayey. Allahu akbar! Alla, indhaheenu maxay u baahan yihiin in ay noqdaan indha Alle. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahow indhaha noo noqo. Ya indhaheenu maxay xumaan arkeen? Muxuu Ibliisku ku shaqaystay? Maxay nafsadu ku shaqaysatay?
Maxay hawadu ku shaqaysatay? Maxay adduunyadu ku shaqaysatay? Alla indheheenna, alla indheheenna. Indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa xaaraamta ay fiirinayaan. Imisaan xaaraam aragnaa? Aan rabno, aan u qasadno ama yaynaan u qasdine, imisay arkaan, imisay arkaan. Ya indhuhu waxay nuurkii uga tageen, wax la arki la yihiin, uu jaaf u yihiin oo ay la qallafsan yihiin oo ay la taagan yihiin, waa dembiga aynu gelayno. Ya waxaan noqonayaa buu leeyahay Ilaahay, daawadii waa la helay, xalkii waa la helay, dhibkiina haystayna waa la xaliyey. Waxaan noqonayaa markaa aan jeclaada addoonkayga indhihii uu wax ku arkaayey. Allah, markaa dabadeed xumaan arki maysid, musalsal saaqid ah daawan maysid, daawan maysid maaragtay filim xun daawan maysid, daawan maysid wax qaaqaawan, aflaam ibaaxiyaa daawan maysid, daawan maysid shaydaan gurigii daawan maysid abadan. Indhahaagu waa intee hoos baad fiirinaysaa. Mu'min iyo mu'minadba waxaa la amray hoos inay indhahood u laabaan. Indhahaagoo nadiif ayaad arkaysaa, nuurkiibaa kuu kordhaaya. Maalinka qiyaamahana waxaad tegaysaa indhahaagiyo saliim ah. Ilaahay baa indha kuu noqonaya. Ilaahu indha noo noqo yaa rabbi yaa raxmaan. Waxaan kaloo u noqonayaa buu leeyahay wayadahu alatii yabtishu biha. Waxaan noqonayaa gacantii uu wax ku qabanayey ee uu ku adeeganayey, wax walbaba uu ku samaysanayey, midigtiisii baa u noqonayaa. Dhiig ku daadin maysid, xaaraan ku qaadi maysid, waxxun ku taagi maysid, dulmi ku samayn maysid. Gacantaadu waa saliim. Waxaad noqonaysaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa ka badbaadaysaa, muslim xaqiiqaha noqonaysaa marka iyaga oo waayo maxaa wacay? Gacantaadii baa gacan alle noqotay. Ilaahay baa xoojinaya gacantaada. Allahu akbar, allahu akbar. Waa shay loo baahan yahay walaalayaal. Xalaqada kale ayaan sii dhamaystiraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Astawdickum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.